Maanta saaka oo ka dhacay arrintan horta saaka anigoo iskoolkii iyo imtixaankii u socdo oo sanadlaha aan ku kordhacay.
Haye.
Markii xaaladii oo aan arkay taliya ku-xigeenka booliiska oo dhexaadin oo ku jiro dadkii jooga laabta, wixii oo hataa wax tabanaysiin wadahadal, miiska wadahadal oo maamulka u tegi kartiin, taliyaha saldhiga imaan kartiin, waa idin furan yahay, kaalihi booda ma fiicno. Isagoo dadkii oo wacyigelinayo aan ugu sii tagay, isagoo saas dadkii usii wacyigelinaya oo dil looga daray haddana taliyihii naftiisa.
Ma isagii yaa la dilay?
Haa, taliya ku-xigeenkii.
Aa la dilay.
Haa. Mina gacanqaad.
Waan gartay.
Marka kadib arrintii haddana waan kala xalinay, taliya ku-xigeenkii saldhigii usii laabtay. Haddana niman oo abaabul iyo bilaay wax ay soo sameeyeen waan ka hortagnay, waa sii elinay. Mar labaad ay haddana soo sameeyeen sida iyo lamid, mar saddexaad sidaas iyo lamid. Toogta kale anigii ardaydii aan soo aaday, ardaydii markaan soo aaday aadiy haddana taliska booliiska ay weerar ay kusii qaadeen. Waxbaa loo sheegay, waa lasii muddo tiri shan mar lix mar oo kale aa dib loo celiyey arrintii. Markii dad oo markaan fiiranan aan baarin, dad oo arrin gadaal laga soo riixaayo aan u malaynay. Kadib haddana baarisaan ku haynaa dadka oo ka dambeeyey oo gadaal arrimahaas iyo ka sameynaya. Markii ninka oo askariga hali meel oo galayn, askarigiin dhaawac oo ahay waa la soo qabtay, caafimaada lasoo maray, saldhigyaa la keenay, waan la xiray.
Waan gartay. Marka laba qof ayaa meesha lagu dilay sidaan ugu maqaalaa ah. Labada qof ee dhimatay ma falka banaanbaxa meesha ka dhacay ayay ku geeriyoodeen mise banaanbaxaas arrin ka baxsan ay ku geeriyoodeen?
Maya, banaanbaxaas hadda goobjoogaan ka ahayn, wax oo saacadda ani aan joogo wax ku geeriyooday aan caddeyn kara ma jirto. Banaanbaxa kadib hadday oo dhacdadaas ay dhacday ma caddeyn kara ilos banaanbaxa saacaddaas meesha taagnaay goobjoogaan ka ahay, wax kama dhihin, wax geeri iyo dhaawac ay kama jirin.
Waan garta, laakiin banaanbaxa maxaa sababay? Waxaan nagu maqaalo ah in nin askari ah oo maleeshiya ah, sida dadka qaarkii ay tilmaamayaan, in xalay guri dad ay leeyihiin uu galay oo rabay inuu wax ka qaato, sidaasna qof uu ku dilay laba qof. Ma jirtaa?
May, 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 askarigii waxba ma dilin, isagaa saaka oo la soo qabtay, laamihii amniga lagu soo wareejiyey, taliyaha booliiska lagu soo wareejiyey. Ninka marka dhaawac oo ka muuqnaay farmashiyaa la geeyey, waa la daaweeyey, saldhigyaa la geeyey, siyaa lagu xiray.
Waan gartay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga oo isna goor sii horeysay nala hadlay, inkastoo waraysi uusan bixin, laakiin noo dulmaray, waxa uu tilmaamay in laba qof ay dhinteen, odayaal dhaqanna ay u direen, falkaasna xalay uu dhacay oo nin askari ah guri uu galay. Arrintaas ma beeninaysaa?
Maya, maya, ma jiraan. Askarigii guriga oo galay way jirtaa, waa la soo qabtay askarigii, taliya booliiska lagu soo wareejiyey, taliya ku-xigeenka lagu soo wareejiyey, taliya ku-xigeenkii wuu qabtay. Marka qofka hadduu dhaawac oo yahay in la baaniyo saldhig iyo meeshii markaas mud oo muteystay in la geeyaa muhiim ah, soo maha? Ninkii waa la soo qabtay, meel caafimaadaan soo mariyeen, daawooyin waxba lasoo siiyey, saldhigiisa la geeyey, waana la xiray. Iyagoo ninkii oo u xiran yahay, sidee lagu daaweyn karaa ninkan dadkan ay u dagaalamayeen?
Waan gartay. Waan gartay. Haddaba waxaa leedahay wax xalay ilaa iyo maanta laba qof oo shacab ah lagu dilay gudaha degmada Wanlaweyn ma jiro?
Labada qofood lama dilin, iloose dilka gadaashan dab markii mudaharaadka wax ay degeen aan had xaqiiqteeda isoo gaartay. Marka falalkaas saacadaas lagula jiray wax hadda aan ku dhintay aan caddeyn kara ma jirto.
Waan gartay. Marka labada qof maxay ku dhimatay?
Labada qofood markii meesha aan kasoo tagay gadaasheeda ay haddana rabsho yar ay sii dhacday, ardaydii iyo meelihii la iska sii aaday. Kadib maamulkii aan ku laabtay, bed naag inay ku dhaawacantay, naagtiin in isbitaal loola orday aan maqlay. Hadda naagtii inay soo geeriyooto hadda dhow hogteeda ay soo gaartay. Marka kan kale dhimashadiisa ma addeyn karo.
Waan gartay. Marka hadda xaaladda waa sidee oo degmada?
Hadda xaaladda degmada way sii degan tahay, maasha Allah. Okay waay, wixii arbushaad wadayna waa laga hortagay oo nimanka abaabulka wixii iyo soo waday dadkii iyo soo hogaaminayay waan laga hortagay oo dhibaatada u aaba ahaa.
Waan gartay. Hadda dadka banaanbaxa dhigayay xagee ku dambeeyaan?
Dadka banaanbax ku dambeeyaan kolba xaafadooda iska galeen.
Waan gartay. Marka hadalkaa waxaa ku jiray in dadka banaanbaxa dhigayay in gadaal laga soo yahay, yaad ku tuhunsan tihiin oo falkaasi?
Baarisaan ku haynaa taas.
Waan gartay. Marka hadda ma jiraan banaanbaxyaal oo la xiray oo saldhigga la geeyay?
Banaanbaxyaal oo la xiraya maya. Falka idoo dhicin aaba falka ka horaaba dad oo qoraale ay wax soo dhigeen xali oo kale ay soo dhigeen, wixiina xaqiiq aan loo haynin. Nimankaasaa wixii Facebook le laga arkay anaga mana soo gaarine idaacada waxa ay soo dhigeen maxaa waaye iyo waxaasanan weydiinay. Markaas kadib waa arrintii iyo say u dhacay sii kala baaris aan ku sameynay. Sidii marka tuugan askarigaas in hal meel galay oo maleeshiyaad ah haddan lasoo qabtay iyo wixii baaris aan ku sameynay, wax hadda oo maxaabiis ay xiran yihiin ma jirto.
Waan garta. Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, ninka askariga ama maleeshiyada ah ee guriga xalay galay, sababta uu u galay ma ogaateen?
Sababta oo u galay, xilliga oo askarigii la wareysan lahaa, xilligii oo arbushadan waxaanay kusoo aaday, isagana xilligaas dhaawac u ahaay. Dhaawacii markii laga dayo xafiiskii la geeyo in aan wareysano aan rabnay, kadib arbushaadkan u dhacay baashiya. Marka ee hoogaa buuqiya muddo ay nagu sii qaadatay arrintii dejiskeedii halinteedii aan ku jirnay, waana halinay, waana dejinay. Haddana magaaladu way sii degan tahay, jawigeeda 100% okay waay, jawigeeda boqolkiiba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.